Puntland iyo beesha caalamka ayaa soo saaray war saxaafadeed, war qoraal wadajir ah, kaasoo ay uga hadlayeen xaaladda guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan khilaafka arrimaha dastuurka ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Wafdigan waxaa hogaaminayay Garowe soo gaaray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, iyo wafdi ay hogaaminaysay oo dabcan heer sare ah. Waxa ayna magaalada Garowe kula kulmeen hogaamiyaha ama madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo golihiisa wasiirada, waxayna ka wada hadleen dabcan arrimaha khilaafka dastuurka, horumarinta bini-aadanimada iyo dowladnimada Puntland. Haddii aan usoo laabano muhiimadda nuxurka shirkan, waxa uu ahaa, sida la wada ogsoon yahayba, arrimaha dastuurka, khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland soo kala dhexgalay. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadal jeedintan dabcan aan kusii doon doono ku horumaray, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay ogaadaanna dowladda federaalka Soomaaliya inay ixtiraamaan dastuurka Soomaaliya 2012-kii ay ku heshiisay qodobadiisa qaar iyo dastuurka Puntland in la ixtiraamo, kaasoo ah waxa ay ku wada joogi karaan Soomaaliya iyo Puntland. Beesha caalamkan waxa uu sheegay inay ku wargeliyeen lana wadaageen dabcan Puntland wadada ay qabanayso haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii adkeysato. War-saxaafadeedkan wuxuu kusoo aadayaa dabcan xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixay wixii lagu heshiiyey oo iminka khilaafkoodu taagan yahay, beesha caalamkuna ay soo luggelisay iyadoo ku baaqaysa in arrinkan uu noqdo mid labada dhinac ay iska fahmaan. Balse marka ugu horeysa aan kuu sii daayo hadal jeedinta labada mas-uul, ergeyga ama Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waxay yidhaahdeen.
Ka tarjumaya, waxaan rajaynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi, go-aan ku aadan, inuu yahay midka dhabta ay ka soo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah in ay si dhow la socdaan go-aanka Puntland, sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitutionka Puntland iyo kan federaalka ah sida uu qorayo artikalada ku cad ee qoraalka Puntland soo saartay. Puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas, wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn inay ku dhaqanto. Marka waa la wadaagnay wafdiga noo yimid dareenkeenna iyo qoraaladeenna. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo ka turjuma marxaladda hadda lagu jiro. Mahadsantiin, soo dhow.
The second set of issues we discussed is, of course, around the ongoing amendments to the Constitution, the vote that took place in Parliament yesterday, and of course, I've seen the statement the government of Puntland has put out. And I note clearly their concerns on some substantive elements and also around process. But I was very pleased to hear from the President that he is committed to try and find a way through this, to ensure that dialogue can continue with the federal government, to ensure that there is an inclusive process and the whole country can come together to ensure that eventually the constitution at the federal level defines the rules of the game and ensures the individual federal member states have their autonomy within that and can play their part. So thank you, President Deni, for being open to find solutions to the current impasse. And we, the UN, through my good offices, we are here to help find a way through. The future of Somalia is at stake, the country which has so much potential and can't move forward without the full and inclusive participation of Puntland.
Isku soo wada duub, kulankan degdegta ah ee ka dhacay Garoowe, war-saxaafadeedkan beesha caalamka iyo Puntland ay soo wada saareen wuxuu ku soo aadayaa habeen ka hor markii ay Puntland qaadatay go-aan cad oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya in aynan la shaqayn doonin, iyadoo u sababeysay inay diidan tahay habka ama habraaca loo maray wax ka beddelka dastuurka iyo habka loo ansixiyey iyo qodobada la bedelay intaba. Beesha caalamka oo arrinkaa ka jawaabaysa Ayaa Garowe kasoo muuqatay, kulan deg deg ahna la qaadatay. Afcad beesha caalamka waxa ay ku sheegtay inay marka hore soo dhaweynayaan in dastuurka Soomaaliya dib loo furo, wax laga bedelo oo la hagaajiyo, laakiin waxay ku baaqeen arrimahan khilaafka iyo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay in la geeyo wadar ogol iyo wada shaqayn Soomaalida dhexdeeda ah, si uu u noqdo dastuurkan mid dadka Soomaaliyeedna wax u tari kara, caalamkana wax ka geli kara, dowlad Soomaaliyeedna ka dhigi kara dowlad leh sharci iyo xeer nidaam caalamka ay kula macaamilayso. Isku soo wada duub, gebagabadii, Soomaaliya iminka waxay gashay xaalad kacsanaan siyaasadeed arrimaha gudaha ah oo dhexdeeda ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, wadaagga ama waxqaybsiga kheyraadka dalka iyo doorashooyinka dalka. Intaba arrimo taabanaya ayaa laisku hayaa. Qodobadaasina waa kuwo xasaasi ah oo ay dabcan taabanayso siyaasiyiinta ugu tunka weyn leh dalka. Way adag tahay in ay dabcan dad kale heshiis ka geliyaan ama Soomaalida dhexdeeda inay ka heshiiyaan arrinka, aad bay u adag tahay. Waxaa waajib ah, khasab ah oo ay kusoo dhammaan doontaa in arrinkan ajaanib iyo beesha caalamku ay soo dhex gasho, ay Soomaalida heshiisiiso. Waxaana taa daliil u ah taariikhdii Soomaaliya ay soo martay arrimaha noocan oo kaleeta ah markii ay siyaasiyiintu isku qabtaan. Ugu dambeyntii, waxaan oran lahaa waa meesha Soomaalidu ay taallo oo ah inaynu iyadu heshiin karin oo ay qasab tahay inay raadiyaan cid saddexaad oo shisheeye ah oo heshiisiisa. Waxaana keenaya waxa weeye inay Soomaalidu lahayn, gaarsiisnayn aragti iyo faham siyaasadeedkoodu inay yihiin kuwa dalka leh, siyaasaddana ka dhexaysa, ay muqadas iyo waajib tahay inay wada fadhiistaan oo isqanciyaan oo ay hadlaan oo isdaaweeyaan. Inaynu fahamkoodu haynin ayaa ah dhibaatada meeshay ka jirto, oo uu qof kasta ay moodayo taladiisu inay tahay talada jirta, helitaankiisu inay yihiin waxa keliya ee muhiimka ee qasabka ah. Soomaalidu, shacabkuna intaas ayay ku hoos dulman yihiin, waana rajeynayaa in laga baxo. Aragtidaada hoos noogu reeb, na soo raac, share garey. Aad baa u mahadsan tahay.